Ururka wadaniga ah ee Madar Al Khayriya ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka abaartu saameysay ee deegaanada u dhexeeya Qudhaca Abuuriin, Harcadaad, Xidhinta, Harta Geele, halka 20 qoysna la guddoonsiiyey boco iyo boostayaal. Deeqdan ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey Xaajiye Xaliimo Cali Muuse iyo Khaalid Sacad Muuse, kuwaasi oo uga mahadceliyey dadkii u damqaday walaalahooda abaartu hayso oo deeqdan soo gaadhsiiyey. Waxaana ay sheegeen in deeqdan la guddoonsiin doono 100 qoys oo ka mid ah dadka abaartu saameysay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iskugu keenay halkan bugcaddan barakaysan. Waxaan kaloon mahadnaqaynaa dadkii ajar iyo xasanaadka Ilaahay ka siiyey hawshaa soo bixiyey ee muxsiniinta ahaa ee u damqaday dadkoodan walaalaha ah ee tabaalaysan. Ilaahay unbaa ummadda dharin kara. Ilaahay gacantiisaa lagu baahi baxaa. Ilaahay waxayna deeqahayna siiyo, gacan binaadan cidla kuma baahi baxdo. Waxaa ka wakiila Xaliimo Cali Muuse oo ay soo gaadhsiiyeen lacagtii, iyaduna wixii ay u soo geysay lacagtoodu u soo siisay reerahan degaanada ku yaalla meeshan oo ah bugcad u dhaxaysa Qudhaca Aburiin iyo Hadhcadaad. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xaliimo Cali Muuse.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkan aan ugu nimid waan idin salaamaynaa dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, haa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax ina dhergiya. Gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa, gacan bini aadan laguma dhergo. Rabbiga weyna waaxidaan rajaynayna inuu Ilaahay naga soo furto baahida iyo baryadaba, Ilaahay idinkii. Waxaan halkan kale uga sheegayaa dadkii ii soo wakiishay arrimahan, iyagoo meel kastii kala joogaan, oo Sacuudi jooga iyo meelo kale, Yurub jooga, dhul kaleba jooga iyo haa Ingiriiska jooga, wixii ayna soo gaadhsiiyeen, wixii ay u noqdeen dadkii oo dee raashin ugu adagyo dadku gaajada ugu badan tahay inaan u soo siinay. Sidaa Maxamed idiin sheegay, halkii ugu horreysaanu ka bilownay oo intaasoo qoysa noogu nimid, waananu laba meelood kale waynoo hadhsan yihiin, waananu soconaynaa haddii Alla yidhaa. Dadkana waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay idinkii wax khayr qaba Ilaahay ka soo furto iyagana, annagana culayska iyo miisaanka Ilaahay naga soo furto, oo warwarka Ilaahay naga soo furto annagana, oo inta maqanay dibadda inoogu maqan warwarka Ilaahay ka soo furto ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Dee waan idin salaamaynaa Ilaahay idinkii, iyagana jisa Allah khayr baanu leenahay. Wixii ay soo bixiyeen halkii khayrka lahaa Allah u geliyo, waalidiintoodiina Allah ka sawaabiya intii ajar u soo geysatay muxsiniinta ahayd. Khayr baan ugu rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhaweynayaa Iid Jicirow Axmed oo isaguna howlahan sida khayrigaa ee muxsiniinta dadkan aada uga shaqeeyey. Ku soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, Ilaahay raxmad, Ilaahay khayr qabto, Ilaahay oo qof walba halkiisii ku wada gaadha Ilaahay hayna siiyo. Halkan dadka muslimiinta ah ee dadkooda markii baaqa aan u gudbinnay soo ajiibay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Halkan maanta aannu ka bilownay waa halkii ugu horraysay oo aannu doonayno in 100 qoys in ka badan inaannu maanta raashin isku dhammaystiran aannu siinno, timirtii, bariiskii, sonkortii iyo saliiddii iyo daqiiqdii. Shan item ayaannu qoys walba halkan oo isku dhammaystiran ayaannu, haddii Alla kuu run yahay, oy dadkaa muslimiinta ee walaalahood u diirnaxay. Innagu waxaynu ummadda kaga wanaagsannahay isunaxa, saasaannu Ilaahay inoogu naxariisanayaa. Intii aannu annagu asasmanka ku soo samaynay aanu soo qornay ayuunbaannu imanka halkan aannu wixii dee aannu u sidnay aannu siinaynaa. Idinkana wixii kale ee idinla sii jooga ee dee idinku dhex jira, idinkuna isu naxo, isu sii naxo oo idinkuna isu sii galaandara. Sidaasaa ay wixiina inugu wada gaadhayaanuun haddii Alla kuu roon yahay. Waananu mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummaddii soo bixisay. Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu beddelo, iyagana u duceeya. Sidaasaa la isugu ducaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeyse waa salaamantii. Waxaanu idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qaaliga ah. Kabacdi waxaanu nahay dadka noo keenay alaabta iyo raashinka, annagoo wax ayagii waxba noo goynaynin oon wax ayagiina laga iibsanaynin, waanu u mahad celinaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta dadka noo gurmaday iyo dadka noogu soo dhiibay labaduba way mahadsan yihiin, insha Allaahu. Waxaananu leenahay, haddii Ilaahay qadaro oo Alla yidhaahdo, baahidayadu Wintan way ka badan tahay. Waxaanu u baahannahay baco aanu dhisanno, waxaanu u baahannahay bustayaal, waxaanu u baahannahay wax biyo, waxaanu u baahannahay wax aanu dad iyo xoolaba ku soo baxno insha Allah inta Ilaahay raxmaadka noo soo wado. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa idinka iyo intii inoo soo gargaartay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwii soo bixiyey iyo kuwa noo keenay labadaba waanu mahadnaqana. Haddii aanu nahay dadkaa soo guuriya xoolo dhaqatada, dee annagu halkaa aanu keennay, haddii Alla kuu roon yahay, xoolihii ay ku liitaan halkii maanu dee dul joognaa, kolba wixii dareera uun aanu dareerina, wixii bakteen aanu jiidanaade. Waxaanu ka soo guuray anugu magaalada la yidhaha Inan Guuxa ee xadka halka Itoobiya isku qaybiyaan Somaliland. Marka 100% oon idin mahadnaqanaa. Ilaahay baana caawimale, Ilaahay isaga qaadirihe abaaraha inaga soo jebiyo, wixiina waxtar keenayana waanu mahadnaqnaa. Ilaahayna ha ka cawilo, halkii dee bedel khayr qaba ha u geliyo, waana dadkiina waa ku mahadsantiide.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aynu maanta joognaa waxay ka tirsan tahay degmada Allay Baday, tuulada Xidhinta. Allaahuma salli calaa Maxamed. Horta Ilaaha isku keenay ee halkan iskugu keenuumay ayaa mahaddaas kale. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha halkan maanta jooga ee ka soo qayb galay, dadweynahaasoo ay tiradoodu tahay 42 qoys oo aanu guri kasta iyo buul kasta oo ay degganaayeenba ugu tagnay. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweynayaa Iid Jiciiraw Axmed oo inoo furi doono barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Waxa Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay raxmad khayr qabta oo ina wada gaadha oo qof walba halkiisii ku barwaaqaysaa inuu Ilaahay ina siiyo ayaynu horta Ilaahay ka baryaynaa. Gacanta Ilaahay baa lagu dhirgaayay, gacan bila'aadan laguma dhirgo, lagumana baahi baxo. Ilaahay raxmad baynu weydiisanaynaa iyo madar khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo. Intaa markan ka gudbo, halkan dad muslimiin ah oo dadkooda walaalahooda u damqaday ayaa meeshan, haddii Alla ku ronyey, deeqdan raashinka ah ugu soo deeqay walaalahood oo ku soo intooda ugu badani ku soo hagaajiyey Xalimo Cali Muuse ku soo hagaajiyey, xaajiyadda aa arkaysaan oo aad iyo aad hawshaa uga qayb qaadatay. Annaguna tubruuc ahaan iyo wixii dadka soo diyaarintoodii iyo qoristoodii dhowr cisho halkan doraad baannu idiin nimi. Dadka intii aanu annagu guryahooda gaadhi karayn, aanu soo mari karayn, aanu hellay ayaannu dadkii soo guurtada ahaa ee soo hayaamay meelaha dhaadheer ka soo hayaamay ayaannu, haddii Alla kuu ron yahay, aanu guddoomiyaha degmadana aanu sidaa ugu sheegaynaa guddida abaaraha. Annagu intaasun baan annagu soo qornay intii oonu saddex meelood oy meele meesha halkan tahay Xidhinta iyo Qudhaca Buriin iyo Harcadaad dhexdooda iyo halkaa Harta Geelo oo aannu ku sii soconno. Intaasaannu, haddii Alla kuu ron yahay, aanu annagu soo gaadhnay. Waxaananu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xaajiyaddaa hawsha aad uga soo shaqaysay ee aad uga hawlgashay ee aad u soo abaabushay iyo qolada ugu badan jaaliyadda hablaha reer Yamin Sacuudiga ee Sacuudigana reer Khobar. Aad iyo aad baannu hablaha ugu mahadnaqaynaa sidaa ay walaalahood ugu damqadeen ay ugu soo. Waa taasoo waa aragtaan, intaasoo qoys baa raashinkaa aannu siinay isu dhan: sonkortii, bariiskii, daqiiqdii, timirtii, shantaa aytam iyo saliiddii, shantaa aytam ee isku dhammaystiran ayaannu halkaa, haddii Alla kuu ron yahay, aanu siinay intii karaankii intii ay gaadhaysay.
Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa Xaajiya Xaliimo Cali Muuse oo iyadu ka wakiil ahayd hablaha muxsiniinta ee Sacuudi Carabiya, gobolka Sharqiya, magaalada Khobar iyo dadka kale ee deganaa UK iyo Canada iyo Maraykanka oo nagu soo wada hagaajiyey. Dabadeeto iminka waxaan u dhiibayaa Xaajiya Xaliimo, ku soo dhow.
Mahadsanta Khaalid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid ee aad iyo aad u qiimaha badan. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa raxmad khayr qabta, Ilaahay cayna raxma inagu eego oo gacan bini aadam aynu ka raysanno in Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay iidankii. Marka ha la sabro, waxaan waa imtixaan inagu socda, qof walba sabir baa laga doonaya insha Allah. Ilaahay nagu sabirsiiye wuxuu keenaba, Ilahay sabirkiisa aynu ku qaadayna. Marka waxaan u mahadnaqayaa Hablaha Sacuudi Carabiya, mandaqa Sharqiya, magaalada Khobar igu soo hagaajiyey raashinkan, iisoo wakiishay, Khadre Iimaan ugu horeyso, aad iyo aad baan wada salaamayaa. Waa idinkaa arkaya walaal. Qolada kale Maraykan, Kanada, Khaalid Sacad soo wakiilatay, iyaguna waanu isku dhex darray raashinka. Halkaasaanu saddexdaa goobood baanu raashin siinaynaa. Ilaahayba dadka wax gaadhsiin kara, waxba lama gaadhsiin karo. De intiinii kale ee wax ku soo darsanaysana weli way socotaa, diyaar baa loo yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Allay Baday oo isaguna nagu soo dhaweysiiyey mahad. Aad baan u salaamaynaa isaga iyo shaqaalihiisaba. Maanta waa maalin wanaagsan. Waxaan u mahadnaqayaa Khaalid Sacad iyo tiimkiisa Madar Alkhayriya. Madar Alkhayriya aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waa inamada halkaa ay keenay ee soo ogaaday ee soo sahamiyey ee 3 cisho iska soo daba shaqeeyey. Xooggooday ku darsadeen, shiidaalkoodiibay ku darsadeen, tamartoodiibay ku darsadeen. Aniguna sidoo leeg xooggaygii iyo shidaalkaygii baan ku darsaday adna. Waxaan ugu shaqaynin waa idinka sadaqadiinna. Ilaahay idinka sawaabiyo, waalidkiina Allaha sii gaadhsiiyo, idinkana wax baro khayr qaba Allaha idinku soo bedelo halkiinni, ubadkiina iyo insha Allah ka ubadkiina tagoogtiisa ku jirana Ilaahay ha idinku dembi dhaafo, dembigeennana Allah wada dhaafo. Inta halkaa joogtana la wada ducaysta waa loo baahan yahay. Dembigeena kii waalidkana Allaha dhaafo, risiqa Allah inoo furo, raxmadda Allah inoo furo. Dee inamadan aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa idinkana saad iisoo hogaamiseen, saad ii soo hagaajiseen, saad iila soo farsamayseen, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan maanta inala jooga guddoomiye ku-xigeenkii Allay Baday, Mahad Axmed Bile, allahuma salli calaa Maxamed. Isagaa kelmadda gunaanadka inoo odhan doona iyo xogayihii agaasimihii maamulka.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskugu keenay ee inagoo nabada maanta halkan iskugu keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa oon halkan mahad uga jeedinaya, haddaanu nahay maamulkii degmada Allay Baday, dadka tabarucaadkan runtii hablaha ah ee ku soo tabarucay dadkooda tabaalaysan ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee maanta halkan degan ee aad indhihiina ku aragtaan ee meel walba iyo kayn walba degan, walaalaha u soo tabarucay ee degan ee hablaha ah ee degan dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Sharqiya, gaar ahaan magaalada Khobor. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadkii wixii aad ugu soo tabarucdeen way soo gaadheen maanta, waa taasoo waa la qaybinayaa waana la siiyey. Iyo qolada kale Ingiriiska degan, iyaguna jaaliyadda Ingiriiska degan, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa Marwe Xaliimo Cali Muuse oo runtii ay u soo wakiisheen hablahaasi, iyo Khaalid Sacad Muuse oo runtii iyaguna arrintaa aad iyo aad iyo aad dadkooda tabaalaysan dadaal fara badan iyo juhdi fara badan geliyey, runtii aan ka seexan habeen iyo maalin say u soo gaadhsiin lahaayeen walaalahooda tabaalaysan. Aad iyo aad baan Xaliime iyo Sacadna ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadkaa walaalaheena soo dirayna, mutadawiciinta tabarucaadkaa soo dirayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cid kasta oo maanta dadkeennaa tabaalaysan wax soo gaadhsiisana waa sidoo kale, Ilaahay iyagana khayr ha siiyo. Waxaan leenahay intana daawanaysa, war waad arkaysaan maanta dalkeennii abaaraha ka jira, waad arkaysaan in xataa xaaladii doorashada dalka abaarta awgeed in dib loo dhigay waad arkaysaan. Xukuumad iyo shacbi waxaa loo taagan yahay waa sidii dadkeenna loo samata bixin lahaa ee abaaraha looga badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadiye. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaya qolada TV-ga qaranka runtii oo iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Ilaahay iyagana ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Kolley cadeed baynu taagannahay halkan iminka waxaa lagu qaybiyey oo lagu bixiyey saaad arkaysaan waa 40 qoys, 42 qoys, cafwan, 42 qoys. Waxaa kaloo la soo bixiyey oo 30 qoys oo kale oo Abuuriin iyo Harcada dhexdooda lagu soo, Xidhinta dhexdooda lagu soo bixiyey. Waxaa kaloo aynu ku sii soconnaa iyagana 20 qoys oo aynu tegi doonno oo Harta Geelle, haddii Ilahay idhahdo, ka tirsan degmada Allay Baday, deegaanka Xidhinta. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii idinku mahadnaqayaa. Dadweynihiina waxaan leeyahay de waa taasoo waad arkaysaan, waa dadkiinnii, waa laydiin maqan yahay, waa dowladdiinnii, waa idiin maqan tahay.
Idinkuna sidaa ku niyad samaada, abaartana Ilaahay haynaga soo jebiyo, Ilaahay raxmaad degdega oo khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay waa inaynu wada ducaysano, Ilaahay gacmaha u taaganno ayay muhiimaddu tahay. Gacmaha sare u taagno, Ilaahay abaarta haynaga qaado, Ilaahay abaarta haynaga qaado, Ilaahay raxmad hayna siiyo, Ilaahay abaarta haynaga qaado. Cudurkana Ilaahay wixii xanuunsanayna Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Kolley intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay ba iska leh, mahadna waxa le degmad deegaanka halkan ee xidhinta eenu u nimid, mahadna waxaa iskale dawladda, mahadna waxaa le cidda noo keentay raashinka maanta. Intaa waxaa iska mahadda Ilaahay ba iskale, Ilaahay isu keenay ee abaaraa riday ee maanta riday ridaya barwaaqada. Mahaddaa Ilaahay baa leh, mahaddaa Ilaahay ba iska leh. Mahadna waxaa iskale deegaanka. Deegaanku aad buu noo soo dhoweeyey, wax walba wuuna siiyey, wax kasta wuuna siiyey, biyihii buuna siiyey, raashinkii buuna siiyey, daaqii buuna siiyey. Mahad iyaga iska leh, mahadna dawladda iska lehoo guddoomiyahan Allay baday maalin buu raashin noo keenay, mid dambana wuu noogu maqanyo, Ilaahay noogu soo dhiibayo. Mahaddaana iskale. Midna waxaa iskale cidda noo keentay maanta raashinka. Ciddaa waxaanu leeyahay raashinka noo keentay hablahaa ah meel mahayd meeshay Sacuudi Carabiya. Waxaanu leenahay jiilaalkii ma hadhin, abaartiina may hadhin, dadkii abaaraysnaana weli roobku muu helin. Dadkaa waxaanu leenahay gacanta aa siiseen mar qudhaha kala bixina, mar qudhaha kala bixina. Halkaanu ka soo hayaana waxaanu ka soo hanay Awaaraanu ka soo hayaamay, Awaara agtiisaan ka soo hayaamay. Kii Awaaraa jooga oo kii waxaa jooga Burco oo kii waxaa jooga Laanqayrta oo kii Xarshimeed baa jooga. Wax alla waxaasoo dhammi waxa weeye soo guurtadii. Waxaanu leenay dadkiinna idinkaa u maqan, Ilaahayna wuu maqan yahay, Ilaahay baa u maqan, idinkuna waa u maqantihin. Dadkaa waxaanu leenahay gacantaa kala bixina. Raashinkaa aana siisan waanu idinku ducaynaynaa, kudda labaadoo keentanna waanu idinku ducaynaynaa. Waxa kaloonu u sii ducaynaa dhallinyarada soo abaabushay ee noo keentay ee tilmaanta idin siisay ee annakana warka noogu timid ee aqal walba gashay. Ciddaana waanu mahaddaanu u naqaynaa, ciddaasi aad iyo aad baanu ugu sii naqaynaa. Inanta magaceed Xaliimo keentay oo ka wakiila, iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xaliima aakhiriya iftinka jannadii baanu Xaliimay kugu ducayn.
Kuwaan
Dhallinyaradana waanu ugu ducayn, idinkana waanu idinku ducayn. Annakana abaaraha nala Ilaahay ha naga furo. Halka aan ka imid 32 geedi, 32 geedi weeye halka aan ka imid, 32 geedi weeye. Tiro yar maaha, waa bil iyo 12, waa bil iyo 2 habeen intaasaanu soo socon. Waxaanu leenahay Ilaaha halkaana keenay ayaa mahaddaa leh. Ilaaha waxaa imaka noo keenayna mahaddaa isagaa leh.
Mahadnaqaya ragga noo keenay ee gurigayga wada galay ee waxaanu hayna arkay ee raashinkaa noo soo horseeday. Ilaahay waxaan ugu sii mahadnaqayaa hablaha noo keenay iyo dadka noo keenay ee lanoola hadlay iyo xaajiyadda noo soo horseedee noo sida Xaliimo, Xaaje Xaliimo. Heble heble u garan mayne eh, waa Xaaje Xaliimo. Haa, dadkan waan wada salaamaya aniga intaasay igaga dhan.
Waxaanu idin ducaynay dadweynaha horta rag noo yimid ee dadka iyagee deeqdaa noo keenay. Marka hore waanu ducaynay Ilaahaynu cimrigooda raajiyo, ceebtoodana asturaan u ducaynay. Waxaanu waddanka ugu nimid ee dadka iyagii nala dhashayna wayna deeqanay, Ilaahay iyagana inuu deeq barakala siiyaan Ilaahay ugu ducaynay. Dalka in iyo colaadaha iyo cudurkaba Ilaahay naga shaafiyaan Ilaahay barina. Nimco barakale Ilaahay inuuna siiyaan Ilaahay barina. Nin walba halku jooga Ilaahay inuu ku shaafiyaan Ilaahay u barina. Ilaahay nimcada inuu inoo siyaado inoo soo kordhiyaan Ilaahay u barina. Meel walba dadkan waa dadkeenniyonu wada dhalanay, ku dawlad iyo ku dibad joogaba Ilaahay inuu deeqda inoo badiyo, Ilaahay farxad iyo nabad inagu siiyaan intaba Ilaahay u barina. Ilaahay idamkiisa xaajiyadan Xaaji Xalimo Ilaahay inuu barakeeyo Uu caafimaad siiyo oo cimrigeeda raajanu Ilaahay u barina. Hablaha adduunka inoo soo dirana Ilaahay inuu barakeeyo, caafimaad siiyana Ilaahay u barina. Deeqdana Alle u soo kordhiyaanu Ilaahay u barina. Jannadana Ilaahay inuu geeyaan u barnay. Annagana halkii aanu fadhinay Ilaahay inuu nimco noo baryo, roob had iyo roobna siiyo, Ilaahay nagu celiyaan u barina. Nin walba meel kasta joogaba wuu yimid, afarta carro waa la iskaga yimid. Ilaahay baa deeqsiya, annagu deeqsi bilaadan deeqsi maaha. Haddana Ilaahay baa isku asturaaya. Ilaahay inuu deeqsigiina siiyey, deeqda inoo ballaadhiyo, inoo badiyaanu Ilaahay u barino gidigeenoo dhanba. Halkan joogana Ilaahay abaarta uu ka jabiyo, kii halkaa joogana abaarta Ilaahay uu ka jabiyaanu Ilaahay barna.
Ee halkaa ku soo qoray ee maantana halkaa raashinka ugu keenay 42 qoys ayaan salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaanba dadweynaha halkaa isugu yimid iyo maamulka degmada Allay Baday oo iyaguna qayb ka qaatay halkan isugu yimid. Marka aniga oo ah haydhmaanka tuulada Xidhinta, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba muslimiinta adduunka iyo dhammaanba dhallinyaradan isa soo abaabushay iyo jahliyadaha dibadda inay kaga daydaan hablaha isa soo abaabulay ee dalka Sacuudi Carabiya jooga ee walaalahooda ugu soo deeqay raashinkaa. Waxa kale oo halkan joogta oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Xaajiya Xaliimo oo lagu soo hagaajiyey oo dhallinyarada kale kala shaqaystay, u soo dhiibtay, iyadiina soo raacday. Aad iyo aad iyo aad baanu Xaaji Xaliimana ugu mahadnaqaynaa. Markaa waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Harta Geelle oo ka tirsan degmada Allay Baday. Waxaanu halkan ku qaybinaynaa 21 qoys raashinkoodii. Laba qayboodoo hore waanu soo dhiibnay, waanu soo bixinay, iminkana waa qaybtii saddexaad ugu dambeysay. Waxaan ku soo dhoweynayaa ugu horrayn guddoomiyaha degmada Allay Baday, Mahad Axmed Bile.
Bismillaah. Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan iskugu keenay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan maanta halkan uga mahadnaqaynaa walaalaheennan jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya ee hablaha u badan ee halkan dadkooda tabaalaysan soo gaadhsiiyey, iyo jaaliyadda UK oo iyaduna door laxaadle kule runtii raashinkan. Halkan aynu imika joognaa, aynu hadda joognaa, waxa weeyaan Harta Geelle ka tirsan degmada Allay Baday. Waxaynu soo marnay Xidhintii, eriya Harcadaadoo kale waynu soo marray. Waa meeshii saddexaad ee wax lagu qaybiyo. Alxamdulilah, 21 qoys ayaynu iminka hadda halkan wax ku siinaynaa, raashinkoodii oo dhammaystiran. Waa saa aad arkaysaan, waa sonkor, bariis, saliid, timir iyo daqiiq, timir iyo daqiiq iyo saliid. Shantaa item bay ka kooban tahay. Inta qoyse saaka la siiyey haddaan idiin sheego waa 100 qoys marka laysku geeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo ku jira iyaguna 20 qoys oo iyagana bustayaal iyo boco loogu talagaloo la siiyey. Alxamdulilah, aad iyo aad baanu walaalaheennaa ugu mahadnaqaynaa hablaha soo wakiisha Xalimo Cali Muuse runtii oo iyaduna hawl badan ka gashay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa inamada TV-ga qaranka oo runtii iyaguna dadaal badan iyo say hawshaasi u suuro geli lahayd in badan ka soo shaqeeyey. Alxamdulilah, maantana ay suuro gashay. Dadkan halkan tubaneed arkaysaan waa dadkii ka soo guuray gobollada bariga ee Somaliland ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Cidda ugu sokaysa waxaad dareemaysaa Sallaxley baa ku jirta, Balleygubadlaa ku jira, waxaa ku jira yacni meelo badan ayaa ku jira, ilaa Daad Madheedh baa ku jira, Ina Guuxaa baa ku jira, yacni haba kala reebin gobolladii bariga. Waad ogtihiinoo dee ilaa Bankii Wajaale, ilaa meel walba, ilaa Awdal waa la degan yahay. Dadkeennii abaartii meel walba way ka keentay. Alxamdulilah, dhinacdii horta abaartan waa walaaleeyaba dadkiiba horta way walaalay soo isbartay. Marka Ilaahay haynaga soo jebiyo abaarta oo Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo. Aad iyo aad baanu annaguna haddaan maamulkii degmada Alla Badannahay u soo dhowaynaynaa. Waa arrin ku dayasho mudan, cid walbana waxaan leenahay war saasoo kale yeela oo ku dayda. Alxamdulilah, xukuumad iyo shacbiba waxaa loo taaganya maanta sidii abaaraha dalka looga saari lahaa, samata bixin loo samayn lahaa. Alxamdulilah, marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marwa Xaliimana si gaaranu aad ugu mahadnaqanaya qolada TV-ga qaranka. Alxamdulilah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.